Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doonno xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalka culus ee u dhexeeya waddamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Warbixinteennana daawadayaal waxaynu si gooni ah diradda ugu saari doonnaa ciidamada Ruushka oo gabaldhici maanta gantaal ku dhuftay magaalada dekadda leh ee Odessa kuna taal koonfurta dalka Ukraine. Dhaawac iyo dhimasho ayaa jira, goobo diimeedna waa la duqeeyey oo gantaalo ayay ku garaaceen ciidamada Ruushka. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warbixin dhammaystiran oo ku aadan gantaalka ay ciidamada Ruushka maanta ku dhufteen magaalada Odessa. Qaramada Midoobay qiyaas ay sameysay ayay kusoo bandhigtay tirada dhimashada dadka reer Ukraine ee ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey tan iyo markii uu dagaalku bilowday 24-kii Februari ee sanadkan. Sidoo kale daawadayaal, warbixinteennan ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa qiyaastan ay samaysay Qaramada Midoobay. Waxaynu sidoo kale daawadayaal warbixinteennan inta ay socoto kusoo dhex qaadan doonaa dalalka Ruushka iyo Israa'il oo ku dhow in ay xiriirka isku jaraan kadib hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo ay ka carootay Israa'il. Israa'iilna waxa ay u yeeratay safiirkeedii u fadhiyey Moscow, caasimadda Ruushka. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa khilaafkan culus ee ka dhex oogan waddamada Ruushka iyo sidoo kaleba Israa'il waxa uu salka ku hayo ayaana daawadayaal si gaara barnaamijkeenna ama warbixinteenna kusoo qaadan doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan like saara, siina share garay oo inagu soo biira, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka ah. Markaana aan ku bilaabo. Ciidamada Ruushka ayaa gabaldhici maanta gantaal ku dhuftay magaalada dekadda leh ee Odessa, taas oo ku taalla koonfurta dalka Ukraine. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa kadib markii gantaal uu ku dhacay magaalada Odessa. Waxaa la maqlay wax badan oo ku saabsan gantaal la sheegay in lagu weeraray magaalada dekadda leh ee Odessa ee ku taalla koonfurta waddanka Ukraine. Dhimasho iyo dhaawac in ay jiraan ayuu tibaaxay barasaabka deegaanka Maxim Marchenko. Gantaalka ayaa sidoo kale burburiyey dhismo diimeed. Taliska militariga ee koonfurta ayaa sidaas u sheegay warbaahinta dadweynaha ee Ukraine Suspilne. Odessa ayaa galabta mar kale lagu garaacay gantaalkan. Qarax xoogan ayaa laga maqlay magaalada, waxaana xigay uuro aad xoogan, sida ay warbaahinta la wadaageen dad goobjoogayaal ah. Xarunta warfaafinta ee ciidamada ammaanka iyo difaaca ee koonfurta ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay bilaabeen duqeynta oo ay ku sheegeen in ay yihiin kaabayaasha magaalooyinka. Waxay yidhaahdeen hal dhismo oo diimeed ayaa waxyeelo soo gaartay. Xogta ku saabsan dhaawaca ayaa weli caddayn. Waa dhacdadii labaad ee dhowr maalmood gudahood ah dhacda. Sabtidii maamulka Ukraine ayaa sheegay in dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Odessa lagu garaacay gantaalo. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno, in ka badan 3000 oo rayid Yukraaniyiin ah ayaa lagu dilay dagaalka culus ee u dhexeeya waddamada Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay Ukraine ayaa kor u dhaaftay 3000 oo qof maanta oo Isniin ah, sida uu sheegay xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, magaciisana loo soo gaabiyo OHCHR. Tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka ee 24-kii Febraayo sanadkan, OHCHR waxa ay diiwaan gelisay 3153 dhimasho dad rayid ah oo gudaha waddanka Ukraine laga diiwaangeliyey, laakiin waxa ay qiyaasaysaa in tirada dhabta ay u badan tahay in ay aada u sareyso islamarkaana ay ka badan tahay tiradaas. Waxaa jira tiro badan oo dhaawacyo dad rayid ah oo ka imaanaya goobaha dagaalka sida magaalada go'doonsan ee Mariupol. Mariupol ayaa tan iyo bilowgii dagaalka waxay la kulantay qaraxyo aan kala joogsi lahayn, iyadoo golaha deegaanka uu ku qiyaasay 80% ilaa iyo 90% dhismayaashii magaalada in ay waxyeelo soo gaartay ama ay burburtay. Satellites ayaa sidoo kale soo bandhigay.
Xabaalo wadareedyo u dhow magaalada Mariupol oo lagu aasay meydadka dad rayid ah. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in tiro badan oo rayid ah ay ku dhinteen duqeynta ka dhacday magaalada. Qaramada Midoobay ayaa aaminsan in inta badan dadka rayidka ah ee ku nool dalka in lagu dilay hubka qarxa oo saameyn ballaaran uu ku yeeshay, sida gantaalada iyo duqeymaha cirka, balse warbixintu ma aysan sheegin cidda mas-uulka ka ah khasaaraha. Ugu dambeynna daawadayaal, markan haddaynu eegno, khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay waddamada Ruushka iyo sidoo kaleba Israel, kadib markii Israel ay ka carootay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Israel ayaa si caro leh uga jawaabtay hadal aysan jeclaysan oo ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, kaas oo biyodhiciisu ahaa in hogaamiyihii Naasiga Adolf Hitler uu lahaa dhiig Yahuud. Sergey Lavrov ayaa faalooyinkan u jeediyey si uu isugu dayo in uu qiil uga bixiyo sawirka Ruushka ee Ukraine Naazi, inkasta oo uu madaxweynuhu yahay Yahuudi. Wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa u yeertay safiirkeeda u joogay Ruushka si ay u caddeyso in ay ka xun tahay warka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, waxayna ka dalbatay raaligelin maamulka Vladimir Putin. Naasigii Jarmalka ayaa 6 milyan oo Yahuuda ku dilay Holocaust dagaalkii labaad ee adduunka. Master Lavrov ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey barnaamijka Zona Bianca ee TV-ga Talyaaniga Axaddi, maalmo uun kadib markii Israel ay xustay maalinta xuska Holocaust oo ka mid ah munaasabadaha ugu muhiimsan taariikhda Israel. Mar la weydiiyey sida uu Ruushka u sheegan karo in uu u dagaalamayo in uu Nazifa Ukraine ka saaro madaxweyne Volodymyr Zelensky, laf ahaantiisana uu Yahuud yahay, Master Sergey Lavrov waxa uu yidhi: "Waan khaldami karaa, laakiin Hitler waxa kale oo uu lahaa dhiig Yahuud. Dadka Yahuudda ah ee xigmadda leh waxay yidhaahdaan Yahuudka ugu cadcad Yahuudda." Hadalka wasiirka waxa uu la kulmay caro ka dhan ah siyaasadda Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett ayaa yidhi: "Beenta caynkaas ah waxaa loola jeedaa in Yahuudda laftooda lagu eedeeyo dembiyadii ugu xumaa ee taariikhda. Ma jiro dagaal maanta ah oo la mid ah Holocaust." Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Yair Lapid ayaa si caro leh uga jawaabay, wuxuuna hadalka Master Sergey Lavrov ku tilmaamay mid aan la caafin karin. Master Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, waxaa sidoo kale cambaareeyey madaxa xuska Yad Vashem Holocaust ee Israel, Dani Dayan. "Inta badan hadalkiisa waa waxaan macquul ahayn, dhalanteed khatar ah oo mudan in la cambaareeyo," ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray. Lavrov wuxuu u ololeeyaa dib u noqoshada Holocaust, urogid dhibanayaasha dembiilayaal, iyada oo ku salaysan kor u qaadidda sheegasho gebi ahaanba aan sal lahayn oo ah in Hitler uu ka soo jeeday Yahuudda. Bilihii lasoo dhaafay, Israel oo ay ku nool yihiin dad badan oo Ruush ah waxay isku dayday mararka qaarkood in ay dhexdhexaadiyaan Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Dowladda Israel waxay la kulantay dhaleeceen ah in aanay si adag ula safan madaxweyne Vladimir Putin. Hadalka Master Lavrov ayaa tijaabin doona xiriirka Israel ee la leedahay Ruushka. Inkasta oo dad badan ay weerar ku yihiin, haddana waxay ka turjumayaan sheeko ay wadaagaan taageerayaasha Kremlinka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa canaantay Master Lavrov, isagoo sheegay in hadalladiisa ay caddeyn u yihiin nacaybka Ruushka. Sheekada Hitler. Waxaa jiray tobannaan sano oo sheegashooyin aan la xaqiijin oo sheegaya in awowgii aabihiis aan la aqoonsanay Hitler uu ahaa Yahuudi, taas oo ay sabab u ahayd caddeyn uu sameeyey qareenka Hitler ee Hans Frank. Xusuus qorkiisa oo la daabacay sanadku markuu ahaa 1953-dii, Frank wuxuu sheegay in Hitler uu ku amray in uu baaro wararka xanta ah ee sheegaya in uu asal ahaan ka soo jeedo Yahuudda. Frank waxa uu sheegay in uu daaha ka qaaday caddeemo muujinaya in Hitler awowgiis uu run ahaantii ahaa Yahuudi. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa oo aan kusoo gunaanadayaa warbixintii gaarka eed aynu diradda ku saaraynay xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Muuqaalkan haddii aad daawatay si deganna ay noola socotay daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad like garayso, sidoo kale sii share garayso si uu u gaaro saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale.
Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Tan iyo warbixintan mid lacina intaynu dib isugu kulmi doonana, daawadayaal, nabadgelyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.